Firdhiyaa lahoo, Soomaali oo dhan baa lahoo, garaadadeedaa odhanayo ereygaas xaaraanna ah. Xagad noogu qabsatay anaga waxaan jirin. Madaxweynuhu xilka ha ka dego walaalle. Annagaa hadda leh, haddii teeramkiisii dhammaaday, muddo xileedkiisu dhammaado, Xasan Sheekh wuu tegayaa, haddii Ilaahay u qorana wuu kusoo noqonayaa. Waana xisee odhan kartaan. Waxaanu doonay inaanu shir weyn, xaflad weyn ka qabanno Laascaanood oo aanu idhaahno war ka deg xilka. Dembiga xafladda dhexdeedaanu ka nidhi waa sax weeye, waa erey furan, waa erey muwaadinimo Soomaaliyeeda, waa qof Soomaali, waaba isim, waaba Garaad Jaamac Garaad Cali radiallahu canhu. Kuwii kale dhooqaysanayee lahaa waadna arki doontaa kuwa la hadal, laakiin inuu Garaad Jaamac yidhaahdo talada dhulka dhig, erey cayna naaha, erey gafana inaar naaha. Madaxweynihii Soomaaliyeeddaana lagu yidhi kelmaddaa, waana xaseena loo odhan karaa. Hareer Hawiyow, joojiya dhuqdhuqda. Annagu maamulkan iyo xukuumaddan Xamse waa taageersannahay, laakiin ha odhanina dee saad odhan kartaan ereygaa. Annagu ma nihin reeraha qunuuda ee wax yaga waa caddaysanaa. Haddaanu cid diidaynana waa u badheedhnaa, haddaanu cid taageeraynana waa taageernaa. Inaanow ereygaa golahana naguma lihid, xaqna naguma lihid inaad xitaa qof Soomaaliya inuu ereygaa qof Soomaaliya ku yidhaha waaba dembi. Talada dhulka ha dhigo, hadday dhanaanaato geed loo noqdaa jira, marjac loo noqdaa jira. Ma inaad sidiini 4 biloodkii bilowda ma doonaysaa meesha laysku madho? Kelmaddii Garaad Jaamac ee ka wanaagsanayd kelmaddaas haddayba ku dhibtay ool wixii Soomaali meesha ka hadashay ismada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma ummadoo dhan hadal qanciye yidhi qaado dhex fadhiyow, uma jeedo iyo dhuqdhuqlayne ama u jeeda idoorka naqana dee adaa u yeedhay hadday baxsadeen. Meel aanu joognay idoor iman karaa meesha garaadgala dagaalkaa taagnaa, idoorkuna iman karaan. Adigu bed ha gelin meesha, waa laysku layn lahaa haddii idoorku imaan lahaa. Ka war haddaa arki lahaa qof idoora meesha lagu dilay, isibkiina korkiisa madaxa uu ka goyn lahaa Garaad Jaamac, korkiisa madaxa uu ka goyn lahaa Garaad Jaamac. Intaas waa kaftan inadeerow, laakiin hadalkan hadal golaha yeelana ahayn. Idoorkuna imaan karaan inaan joogno. Garaad Jaamac Garaa Cali, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil, ugaaska iyagii guud meesha ragga hiifi weydaa marayay miisaanka culus ah. Ismadayadu waa nagu matelaan, maamulkay ku matelaan. Fiteeshinkii Garaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid aana bixiyey oo intaa usoo xulay fiteeshinka. Haa, inaadeer waan waxay idima matelaan, sana noo matelin, wayna matelaan oo ismadayadii bay ahaayeen. Golaha iyo luuqa iyo sandaladda iyo nagaca waa nagu matelayeen. Kelmadaha halkaa ka yidhahdeenna xaq bay ahaayeen.
100% Waana matalaan.
Cidna imaanaan gefin, cid bini aadanahoo aanu u gefnay oo golaha ka dhacday na jirin. Xasanow, talada dhulka dhig, naha dhigi weydana waa lagaa soo dhigi. Garaa Cabdillahi Garasabaan muxuu yidhi? Hawiyow, qolyahan reer Xamarka aduu waxaan u sheegayaa, joojiya waxaanaad leedihiin fiilada ka soo daxa, joojiya waraa. Wax dambe oo la odhan karo fiilada ka soo daxna ma jiro. Qofka kursigaa ku fadhiistaa muddadiisu markuu dhammaato waxaa laleeyahay waa kaa dhammaatay, doorasho gal. Markaa dhex fadhiyow saaxiib, come down, inoo deji xaaladda. Gabadhaas inu qolkeeda ku wareejinaynaa. Caqliga waa kuu soo celiyey nadeer. Salaamaya.
Aadaa u mahadsan tahay, aad garaad, aadaa u mahadsan tahay. Horta infiitada aan diray dhinacay kaa dhaafta aniga waan fahmi lahaa. Hawaday marta, dhulka lama soo marsiin. Hadday dhulka lasoo marsii lahaa waa kontrooli lahayd wixii halkaas iyo maaragta galbeedka u gudbayo. Marka saad u kontroolin baan diyaarad saaray, waxa waaye, laakiin laygama soo jawaabin. Midda maaragtay isimka maaragtay Warsangeline adeer waa u diray. Waxa waaye asna lama heli karo taleefonkaas, hawadu ka maqan yahay la yidhi, ma garatay?
Baa dhundhukanayay.
Garaad, marka aniga waxaan ku sheegayaa in adeerow, anigu Xasan Sheekh aniga ma ihi, dowladdii federaalkana ma ihi. Waxaan meesha aan ku haystana waxay ahaayeen iskoorka xiraan islahaa, iskoorka Soomaaliyeed xiraan islahaa. Soomaalida intaad isu keentid imaamadda ha ku saaraan, saasna waxaad ku noqotaa boqorkii guud ee Soomaaliyeed. Laakiin waa iga bariiqatay, fataa umalaynayaa. Taasna halkaasaan uga soo tegayaa. Garaad, marka Wuxuu waa kaftan, fiiri. Ani waxaan kuu sheegayaa, fiiri. Niyow, adikaa isduqaynayo, adikaa isduqaynayo. Maamulkiina adikaa weerar ku wada. Anu madasha la isugu yimid madal siyaasadeedna ma ahayn. Hadalkaasna goobta ma qaban. Waxna isuma qarino. Annaga dhalaacadeeyaan nahay. Dhalaacad haddii wax aad ku shubato waa ka dhaxarkee, laakiin dhala madow haddii wax lagu shubo hal xaba ka dhaxarki maysid. Maxaa yeele annaga dhalaacdaan nahay. Ma fahantay? In adeer, marka halkan madal siyaasadeed ma ahayn. Siyaasadda dad baa idinku matalo. Adinku waxaad soo kala reebtaan siyaasiyiintiinna iyo dhaqankiina, kuwa siyaasadda idinku kala matalo adinku soo kala saarta. Ha, laakiin maamulkiina siyaasiyiin baan u naqaanaa. Nin la loodi waayey oo maaragta hadduu Ilaahay ku idmaayo ilkaha dadka ka soo guray, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo maamulkiisa diiday inuu xag iyo xaggaba loo dhaqaajiyo, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo la rabo in la rujiyo, la rujiyo. Yacni nin dhan oo waa laisugu tegoyaa. Marka nin la isugu tegoyaana u jeedaahe oo yacni kelmadda asiga uu lahaa siyaasadeed, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo Soomaali cadkeeda uga soo goylayo gobolka dadka degan in la dhinac marayo, aniga aan arkaa. Haddii aad leedihiin xaad u aragtay indhahaad ku aragtaa kaa dhaca, haddaad leedihiin habaarkaasan maba iqabaayo, waayo runtaan sheegaya. Marka in adeerow, wixina waa kaftan. Ragguna waxaa fiican hadday madasha isugu yimaadaan ee mararka qaar ay runta istaabsiyaan, laakiin been iyo ruwaayado iyo la samayhayo absolutely mid fiican ma ahan. Annaga waxaan leenahay Hawiye Daaro midna haba yaraatee dagaalkoodana ma taagna. Waxa waaye Xasan Sheekh tan hadda kursiga uu hayane, adeerow macaanow, Farmaajaan ku waaba kuu sheegay, waxaan ku yiri Farmaajo dadku weerarka ku ahay ee la dagaalamayay ilma adeerihiisii ahaayeen.
Maanaan fahmin, hadda halkaa noogu dayso ka warra.
Haye, waa ku salaamaya markaa.
Dee haa, kumaanaan fahmin inaad waxaad ka hadlayso. Caqligaan hore inoo wado.
Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugaadhyahan Kibrey ma qaadanaysaa? Ugaadhyahanu sagaal goor baad soo kortoo degtay, waxaa ku eryanaya anugu garan maaye.
Mee u dhiib bal isagana, inaan isaba ma fahmayne, isaga qudhiisa ma fahmayne.
Ku soco.
Horta caqligaa ku salaamaya anaad aragto aad ii maqlayso. Dee anigu nin weyn oo siyaasadda iyo abla ablaynta gacanta u fadhida farta bidixda ka xidhan baa laha. Hase yeeshee dee sometimes waxyaalaha qaar inaad topic ma noqdo, maskaxdana caqligaa kaa guuraya. Meelo waaweyn baanu hadda joognay oo ka xabada ridanayn, laakiin nasiib darro waxaa la yaab leh markaan tusaale ama example yar ku siiyo, adigoo halkan u taagan inaad maamulkaaga iyo waxaaga difaacato, haddana qolka ku xiga markaad tagto aad aragto dadkaagii kula maamulka ahaayo iyagii rifayaan, waxaad is leedahay talow niyow maadaa waala mise dadkaa waalan? Toobigyo badan oo xasaasiyo badan baa jira. Aniga de waan taqaanaa, ilaa baaltoonna waan isnaqaanaa. Weligay intaa qolkaa imi waqooyi bari wax ku saabsan kulama imaan, waayo dee anaaba reer waqooyi bariya. Dadku waxaanay fahmaynin toobigan garaadada hadda iyo dadkan laga sheekaynayo caqliyan wa sharciyan maba ahaynba inay ka hadlaan. Dad kale doodaasay u furanta inayna falaqeeyaan oo naga hadlaan waxaan golayaasha ka nidhi. Innaga maxaa inoo habboonaa? Dadkaan imaan iyo dadkaan meega gala siin inaanu gebgadaba dul istaagnaba iyo hawlahooda galno. Dadku waxaanay fahansanayn waqooyi bari markii caleemasaarka imaanayay, war isima Puntlandna baa kuu yimi, qaarna kuuma imaan. Waxaa macnaheedu waa aragti ay kala qabaan. Taa beddelkeeda maxaa diidaya kuwaaga? Ileen kuwaagu ma aha culummo kitaab la soo mariyey. Meelo badanoo wax layga ablablayaa jira, laakiin haddaad beleedihiin annagu ismadayadii iyo firdhiya saliid macsaru wejiga soo marsan falaqaynaysaan, dee inaad ku dartaan bay ahayd saad u eegtihiinna inaad noo falaqaysaan oo aad kaamarooyinka furataan oo falanqaysaan ininku qaabkaad u eegtihiin. Waayo dee ruuxu hadduu isagu isfalanqaynayo Qofka in lagala dooda maba ahaba, qof ruux isagu faraha iskula jiro. Ma jiro qoraal kaloo furan Twitterkaan ka nimi, hawlo kaleanu ablaablaynayn. Wax garaade qolan u furan yihiin iyo garaado kale waxaynaya iyo laba garaad baa lays hor keenayaa oo topic looga dhigayo iyo wiil yar baa warqad soo qoray oo lala soo cararayo. Iyo arrinkaas waxaan u malaynayaa aqoon la'aan iyo inaanay dadkani baraha bulshada aanay update ahayn. Mid waanu samayn karnaa in dadka aanu kala doodno wuxooda, annagana ay wax ayaga nagala doodaan, waa qodob la garan karo. Laakiin dadka inaanu inagu intaanu meel u nimaan aanu dhiraahno kaalaya nagala dooda hadalladii aanu meesha ka nidhi, anigu waxaan u arkaa doodo jaban. Ana waxaa badanaa uga aamuso is idhaahdo dee dhalinyarada yaa lagugu sawirin. Tusaale haddana si kale markaan u dhigo, adigoo hadda dagaal u soo galay oo rag hore oo maamullo kale aanu la soo doodnay ama garaadadeeda aanu ka soo difaacanay, markaan halkan ugu nimaano kuwii maamulka ela lahaayoo iyagii falaqaynayaan, niyo waa mucjiso rabbaaniya. Haddaba niyo TikToka qaabkan laguma joogo, maamulaad jooga, dhaqamaad jooga. Twitterka qaar baa waxaa la isweydiinayay aawe Daaroodku waa wada fadhiyaa dartii iyo urur Soomaaliya aawe maxay golaha wada imaan waaye. Waxyaalo badan baa la isweydiinayay. Puntland isma kalaa la weydiinayay, beeldaajiyaashii meesha joogay aawe, waxyaalo badan baa la isweydiinayay. Hadalka uma qalmaan miya, waxyaalaha la ablaablaynayo. Laakiin marka halka la yimaado la yidhaahdo nin dhan oo tadahay oo maamulkiisa leh oo tadahay oo meeshuu rabe ku kibri kara, inaanu inagii toobi ka dhigna muxuu saa ugu soconaya? Inaad ergacali waxa weeye waa qaab jaahilnimaa. Anigu inaan isin ama nin Dhulbahataa idhaahdo waa khaldanta, waxaan go'aan ka gaadhay markii maamulka lagu dhawaaqay, waayo waxaan ogahay inuu kibri karo.
Ku dar Fartana ku dar.
Haa.
Ku dar fartana waad ka xidhan tahay. Haa.
Marka dhigo anigu doodaha jaban oo ah in gurigayga aan nin uga sheekeeyo doodii hadda halkaa ilaa waxaa laga hadlayay marxuumkii dhintoo dadka laga qancinaya, qofka laga qancinayaana waa qof kaloo Dhulbahataa. Nasiib darro wey. Iyo doodaha barta TikToka markaad imaanaysaana meelaha soo abla-ableeya xasaasigu ka jiro, dan ka soo qaada midaan inaga ahayn ta kale ah si ummaddu noogu timaado. Haddaanu hadda Puntland falaqayno xaq bay nagu leeyihin inay inagana kuweyn wax naga weydiiyaan. Laakiin haddaanu nidhaahno inagii kaayagii baa yaallay kaalaya nagala qayb gala iyo maxaad u aragtaan, dee arrimaha noocaasa iyo doodna maaha, waanayna ilagu guurayaa topic dad lahaayeen baynu inagu hadda faraha kula jirnaa in dadka kale waxaan ay soo alifay oo waad u jeedaa garaadadii laysku horkeenayo oo waxa weeye kan Faarax gaare Maxamuud Garaad loo kala waxaynayo, waad ujeedaan.
Hadda caqligaa neeg u haysa.
Idinkana waa falaqaynaysaa, waa khaldaya, gurigiisa ha joog, waa caynkan. Dadkii kale maxay u malayn karaa marka in toobigoodii uu si macaan ugu socdo, waana hadallada iyagu ku hadli lahaayeen. Marka anigu mid baan ii sheegaya haddaba inaad argacali dad isku wada bas saaran baanu nahay, dad maamulle baanu nahay. Puntland waad u jeedaa isimay dishay Puntland, reer Puntland waxay nagala doodayaan maba ahaba isaga, waaba Xasan Shiikhba haye, waa wixii oo la hayo oo carruurtii aabbahood la dilay ay hadlayaan oo diyaaradihii meesha ka soo kaceen airportkii iyo meesha ka soo kaceen daqiiqadaha soo socda la garanayo oo adduunka dhan ab waxa weeye camera laga daawanayo, kama dhaadhici kartid. Madhe waa Deni baa wax ku lahaa. Idinkuna waxaad rabtaan nin doobinayo halkiisaas iyo raggiisaas hadalladiisa iyo meeshuu hadalka ka leeyahay iska dhiibanaya oo maamulkaaga inaad tidhaahdaa waa khaldaya. Markaa niyo anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa ku dheeraadee, niyo doodaha meeshaad ka leedihiin fahma.
Koolkooliyo miyuusan loo yaan seexan hadda ay soo jeeda.
Marka niyo waxaan ku gabagabeynayaa qodobkaas.
Ma Dee soo gabagabeeyey.
Waxaan ku gabagabeynayaa, ha, waxaan ku gabagabeynayaa niyo hadallada meeshaad ka leedihiin imaada riyaalow ka qabsada. Intaa waa muhiimadda, waa intaa inaad maamulkiina iyo madaxweynihiina iyo odayaal dhaqameedkiina iyo dadkiina sharafta leh ee maamulka samaystay maanta raaxaysanaya Villa Soomaaliya ku doobinaya inaad ka sheekaysaan. Nin buu hadlay iyo afhayeen buu ahaa iyo waa la wataa, who cares, wuxuu rabu wada karaa. Soo ninkaa doobinaya maaha, halkiisa ha doobiyo.
Aaway dadkii kale?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Looyaan ma garanayo looyaan inuu soo jeediyeen kale runtaa ayada, laakiin inuu seexday baan malaynaya hadda.
Hurra.
Hurana waa hurda. Ma
Ma hurdaan, meeg bay qolaalkan isku haystaan.
Ma garas, laakiin qolka horta waxaan ogaaday caawa qolka caqliga ku xirow inuu noqday iskool, meel dadku hadalka ku bartaan, lagu doob dilaacsado, qofka halkaa kasoo si uu uga soo baxo hadalka u barto, habeenkii lagu soo xisaabtamo qofku inuu soo qabsado qolka ka hadlo, ugu yaraan 1 hour qofkaasi hadlo, meel uu ka hadlayo iyo jiha uu ka hadlayana aadan garanayn. Baan horta caawa
Wallaahi bilaahi tallaahi kolkoliyo adaa ku haystee. Waxaan arkay nin neeg ku qaadanaya reerkooda kula qaadanaya. Anigu qolalka waaweyn baa kasoo googoostay, caqliga ku xorooya laga soo qabta.
Waka.
Qolka caqli wallaahi wuu tegey. Rabbi baan ku dhaartay, wuu tegey.
Hayfuweyd wey hayfuweyd. Marka horta Soomaaliga lagu bartaa meeshan, public figure baa noqon rabaa qofku markuu kuleeyahy halkanuu imanaya topic adoo ka hadlayay oo meel ay wax idiin marayaan buu ka dhex kacaya hal mar. Nin baa hadda wuxuu hadlayay almost 25 daqiiqo waa hadlayay baan maraya. 25-taa daqiiqo uu hadlayay marba meel buu inala aaday. Mar wuxuuna geenayay caana shubki, mar wuxuuna geenayay meel kale, mar nin Majarteenoo hadlay buu dhakada inaga saarayo, waxba u qabay inuu Dhulbahanta yahay ninkii hadlay. Marba meel ilaahay yaabuu saasaan dhigay. Mar wuxuuba nagu haystaba dadka meesha kasoo qayb galay maxay u iman waayeen kuwa iyo kuwa xaggay jireen. Hadda ogow isagaaba lahaaba gogosh oo nin Hawiyaaba caleema saar kala magaras caana shub. Hadda ogow anagu kama baan hadlayn cid timi cid maqnayd. Hadda ogow maba laga hadlaynba caana shubkii, waxaa laga hadlayay casho uu madaxweynuhu oday dhaqameedka ku macasalaameynay. Hadda ogow wax Hawiye u dhexeeya iyo Daarood lagama hadlayna, Dhulbahante laba garaadoo isku jawaabay baa laga fiiri. Yacni waxyaalaha aan la yaabay ka mid tahay mogta. Marka arrintaa horey baan uga soconanaa, laakiin waxaan odhan lahaa anigu niyow caqliga waxaan isiri qof kastoo gastiga usoo gala way iska soo qabataa dar ilaah, waa iska daacad mogta. Qof kastoo gastigeeda soo gala ilaa weysa weligeeda arki way qolkay soo
Sababta miyaad garan, kolkoliyow? Dadka ay hiidka gaarsiiso akoonadooda waaweyn intay dhigaan bay waxay soo qaataan GBU.
Haa, markaa sababtaas iyana cid walba usoo qaban.
Dadka qaybtaan ku dhicin akoonkooda weyn qolka caqliga inay ku yimaadeen halkaasi ah.
Waa waalid.
Wuu masayray, wuu masayray.
Ya.
Okay, Gudbur, what kind of are you? Gudbur, what kind of
Yo, Kan waa GB, kan waa GB. La sheekaysan mayno, kan waa GB, la sheekaysan mayno.
War anaa Anaa la sheekeysanaya isagoo xiran baryahay.
Maxaad ula sheekaysan? La sheekaysan lady Libaaxley, la sheekayso, taasaa in adeer tahaye.
Naa Sabriina bulukiyaadi Sabriina
Iyo Saxardiid iyo la sheekay.
Aniga ma taqaanaa Gudbur qurbahina waa i dhaafi weysan haye. Haka i dhaaftay.
Inaad ardiiriya waan ku salaamay, ii waran, seed ah?
Inaan waa fiicanahay Libaaxley, maxaa?
Okay.